Shanta tiir Islaam waa jiritaanka Eebahay, igmad Maxamed keeni, oogida salaasoon, dagadoo la bixiyo, xajkoo loo awooda. Shantaa tiir Islaam waa jiritaanka Eebahay, igmad Maxamed keeni, hoogida salaasoon, dagadoo la bixiyo, xajkoo loo awooda.
Intaanan u gelin madaxda inta kale, waxaan rabaa inaan xoogaa ka faalloodo xafladda tan iyo ahmiyadda loo qabtay iyo macnaha ay ku fadhido. Awalan, xafladdan waxaa loo qabtay ardayda ka qalin jebisay dugsiga sare ee degmada Qorlugud. Waa ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ee ay qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Iskuulka Cabdalle Muuse Lule ay ka qalin jebisay ardaydani. Waxa weeye ardaydu 10 arday oo A keenay iyo laba arday oo B ah. Maasha Allah, waa ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanka shahaadiga ee ay qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aadna waxaan ugu hambalaynaynaa dhammaan wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaadka, dhammaanba waxaan u diraynaa tahaniyad iyo hambalyo inta gacanta geysatay. Dhammaantiinba aad iyo aad iyo baan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay ardayda ka qalin jebisay dugsiga. Dhammaantiinba aad baan u mahadsantihiin. Intaa waxaan kaga bixi doonaa ahamiyadda xafladda loo qabtay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan waalidkii ka soo qayb galay xafladdan iyo ardaydooda ay ku soo dadaalayeen 12-ka sano ay ku soo dadaalayeen, iminkana ay heleen midho dhalkii ay u soo dadaalayeen 12-kaa sano. Waxaan leenahay waalid, tacabkiinnii maanaan khasaaray, meel wanaagsan baanu ka gaadhnay, heer wanaagsan baanu ka gaadhnay. Dhammaantiinba aad baad mahadsan tihiin.
12kii arday ee ka galay degmadan Qorilugud imtixaanka ka galay ee la galay Somaliland oo dhan waxay maanta mudan yihiin sharaf iyo bogaadin, iyagoo ka soo hooyey guul aad iyo aad u qiimo leh oo degmada, gobolka Somaliland iyo mustaqbalka dambeba natiijo wacan ka soo hooyey. Ilaahay baa mahad leh. Taas ayaynu isugu nimi. Waxaan halkan ku bogaadinayaa ama ku salaamayaa madaxda kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha leh, hadday tahay maayirka degmada, xildhibaanada degmada ama gobolkaba, madaxda kale ee wasaaradda waxbarashada, ardayda, waalidiinta ardayda ee qalinjabisay, kuwii hore ma garanaysa ayay sekondariyada ahaa ee ma garanaysa sekondariga iminka halkan ka dhigata, intaba horta waanu salaamaynaa. Bacda salaan, waxaan doonayaa inaan waxoogaa yaroo ma garanaysa ayay warbixina aan halkan ka yara siiyo.
Waxa weeye dugsiga kani waa dugsi in badan la geliyey fishin fara badan iyo fikir badan iyo oo lagu soo tabcay. Waxaa halkan ka cad oo iminka halkan aynu joogna ah oo aannu uga mahad celinaynaa oo ardada tani ay kaga soo baxday dugsigan sare ee Muuse Lule. Ilaahay baa mahadle. Horta Muuse Lule ninkii dhisay dugsiga kan waa u mahad celinaynaa, waana hambalyaynaynaa, waana bogaadinaynaa. Waxaannu kaloo halkan ka bogaadinaynaa wasaaradda waxbarashada ee heer qaran ee suuro gelisay in aannu ma garanaysaa ayay ka mid noqonno dadka ugu fishinka roon ee maanta halka kan aannu xafladdiisa ku joogno ee aannu ku qabanayno noo soo hirgelisay, ee aannu ma garanaysaayay wixii aannu xaq ugu lahayn ay ardadeeda noogu soo gudbisay natiijada eeda ah. Taana wasaaradda waxbarashadaannu ugu mahad celinaynaa iyo xafiiska imtixaanaadka guud.
Salaantaa kabacdi, waa maalin farxadeed, waa hambalyo. Waxaynu hambalyaynaynaa oo u ducaynaynaa oo sii sagootinaynaa ardaydayni qaaliga ahayd ee ka qalinjabisay dugsiga secondary Muuse Lilo Qorilugud. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii arrintaasi 10 arday oo gobolka ka galay eeda iyo laba arday oo B ah oo dhammaan ka qalin jabiyey dugsiga Muuse Lilo Qorilugud Secondary waxay guul u tahay degmada, waxay guul u tahay gobolka, waxay sharaf iyo guul u tahay waalidiintii ku soo tabacday, waxay sharaf iyo guul u tahay ardaydii lagu soo tabcay, waxay sharaf u tahay bahda waxbarashada, waxay guul iyo sharaf u tahay dhammaan Somaliland. Waxaan si gaara runtii ugu sii mahadnaqayaa, ama hadda hore Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala suurto geliyey inay sidaa maaragtay ardadaasi guusha iyo sharafta ay naftoodii iyo waalidiintii iyo macallimiintii kusoo tabcay iyo dhammaan degmada ugu soo hooyaan. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa mas-uuliyiintii, macallimiintii, guddoomiye ku-xigeenka gobolka oo dugsiga ka mas-uulka ah Cabdilaahi Cabdidheere iyo dhammaan bahda waxbarashada. Idinkuna aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Kelmadaan kaga baxaya waxa weeye, fariintaan u diray waxa weeye bahda maaragtay dowladda, marka ardayga saa loogu soo tabco, juhdiga intaa leeg iyo wareegga intaa leeg ardaygu soo maro, waa inuu helaa oo kala mid noqdaa ardayda kale ee Somaliland.
Waxaan halkan maanta waa maalin aad u qaaliya. Waxaan ku xusaynaa xafladda tan maanta ay ku saabsan tahay munaasabad aad u qaaliya weeye, sanad dugsiyeedkii sanadka degmada Qorilugud. Waxaan halkan ku xusaynaa ardada kaalmaha hore gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Qorilugud, Cabdalle Muuse Lule Secondary Qorilugud ka gashay. Ardadii kaalmaha hore ka gashay ayaan maanta ku xusaynaa. Ardadaasoo tiradoodu dhan tahay intii kaalmaha hore gashay 12 arday oo 10na ay keentay A, labana ay keentay B+. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waana u mahadnaqaynaa. Waxaan idin leenahay hambalyo, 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 hambalyo baan idin leenahay. Waa guulaysateen, halkii loo baahnaa baa keenteen. Waalidkiin maydaan khasaarayn, degmadii maydaan khasaarayn, magac iyo maamuus baa u soo jiideen degmadiinnii, waalidkiinnii idinku soo tabcay iyo macallimiintii iyo dadaalkii badnaa degmadu idiin gashayna waajibkeedii baa guddeen, halkii loo baahnaa baa dhigteen.
Maanta imtixaanka shahaadiga ah ee ka dhacay mandaqadda tan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, waxa weeye iskuulkan maanta Muuse Lule Qorilugud wuxuu yahay ka koobaad ee bartii loo halkii u sarraysay dhigay, kaalmaha u horreeya weeye degmada Qorilugud. Ya maaha arrin la dhayalsan karo. Kaalmaha u horreeya imtixaankii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland laga galay maanta, Sekretary Cabdalla Muuse Lule Qorilugud ardadii keentay kaalmaha hore ee 12-ka ah, waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan Sekretary Muuse Lule maanta wuxuu ka yahay baal dahaba. Kaalmaha u horreeya Somaliland wax keenana waa ka u horreeya wey, kuwa u horreeya ku jira. Waad arkayseenoo kuwiinala midkaa, degmooyinkiinala midka ahaa, afar baa keenay kaalmaha hore. Af waxaa lalahaa kaalmaha hore wax keenay annaga mooye ma jiraan. Horta nin baa waxaa laga sheegayay geel annagaa lehe wax ku faanaanu haysan. Maanta arday kaalmaha hore gashay hadday jirto, horta nin baa waxaa laga sheegayay baa la yidhi geel annagaa lehe wax ku faanaanu haysan. Maanta Sekretary Muuse Lule isaga ayaa kaalmaha u horreeya wax Somaliland keena, waa lambar 1 ama waa waxa weeye safka horu ku jira. 12 arday degmo keentay Qorilugud mooyaane maanta ma jirto. Ka geystay hadday madaxda qaranka tahay, wasiiradii hore soo maray dalka kan, hadday tahay wasiirkii Cali Mareexaan, hadday tahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, hadday tahay Maxamed Kaahin, hadday tahay waxaan ku yidhi madaxdii kale, wax alliya wixii gacan ka geystay oo Cabdalla ugu horreeyo ee gacanba ka geystay, qurba joogga, qolqol joogga, ganacsatada, Nuur Ducaale, maxaan ku dhahaye Beder, in allaaliya intii gacan ka geysatay dal iyo dibad. Degmada Qurulugudna kaalin yar may qaadanoo intaas oo sannadood iskuulku wuxuu furnaa, dad baa u haystay iskuulka wax yar inuu furnaa. Sekatarigani maanta wuxuu furan yahay waa 10 jirsaday, waa 10 sano oo buuraa buu jiraa, 10 sano oo buura buu jiraa. 10-kaa sannadoodba dad baa soo waday, adduunkiisa ku soo waday, maskaxdiisa ku soo waday, maalkiisa ku soo waday. Waxaan leenahay nin walba wuxuu ka geystay, ama madax ha ahaado ama minjo ha ahaado ama dibad ha joogo ama guda ha joogo, aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Ardadiina way idiin mahadnaqaysaa.
Waxaan salaan uga dirayaa ninkii maanta iskuulkan maanta keenay bashbash iyo barwaaqadaa iyo libtaa keenay, Cabdalla Muuse Lule ee dhisay. Aad baanu kuugu hambalyaynaynaa, ducaannu kuu soo diraynaa. Muuse Lulow, meeshii aad ka soo bixisay adduunka aad ku dhistay iskuulkan, Ilaahay kuu barakeeyey fii aakhiraba. Waxaannu kaloo salaamaynaa intii iskuulkaasu dhisnaa dabad iyo gudaba, jaaliyadda debadda, madaxda noo joogta Hargeysa, baacmushtarka noo jooga Hargeysa iyo Burco ee intaa waday degmada Qorulugud. Tacabkii la geliya iskuulkii maanta waa laga faa'iiday. Intii intaaba tacabka gelisayna aad iyo aad baan ugu hambalyaynayna, aanu salaamayna. Waxaan bartan hambalyo aan uga dirayaa wasaaradda waxbarashada. Haddaanay wasaaradda waxbarashadu tacabkaa la iman oo aanay dawladi jirin, maanta taasuma timaadeen. Aad iyo aad baan wasaaradda waxbarashadana aan u bogaadinaynaa, aanu hambalyo ugu dirayna. Waxaan intaa uga gudbayaa ardayday, waa laydinku tabcay, waalidkiinbaa idinku tabcay, waa intaasoo dada aanu magacaabana idinku tabcay. Bartaa waxbarashadiina hore uga soo wada oo waxaa ku tala gashaan inaad noqotaan kuwii iskuulkan qabsanahaa ee macallimiin ka noqonahaa. Waxa niyadda gelisaan inaad ama lix ama shan aan u soo tababarno haddaanu nahay degmada iyo waxgaradka deegaankan, oo macallimiin ay ka noqdaan iskuulkan oo ay nasiyaan macallimiintiinnii hore. Wasaaradda waxbarashada ee wasiirka waxaannu fariin u diraynaa, haddaannu nahay gobollada barigaba, cabashaannu qabnaa, waxaannu xaq u leenahay ma helno. Degmada Qorlugud gaar ahaan Waxaanu xaq u leenahay ma helno. Muxuu ahaayey waxbarashada bilaashka ee la helo ee jaamacadaha, ama dalka gudihiisa ha noqoto ama dabadda ha noqoto. Maanta waanu u taagannahay, waanu doonaynaa tobankayadaa arday, 12-kaa arday ee 10na A-da keeneen, labana B-da keentay. Waxaanu doonaynaa inaannu wanka ka helno, wanka waxbarashada.
Waxaan u hambalyaynayaa oo hambalya leeyahay dhallinyarta imtixaankii shahaadiga ahaa ee sannadka 2018, 19 ka gashay kaalmaha sare ee degmada Qorilugud, ee 12-kee 10na tahay A-da, labana B-da tahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa idiin ducaynaynaa, waa idin baarigaynaa. Waxaan leenahay waxbarashadii ma idinaan dhammaynin, waxbarashadii ma idinaan dhammaynin, dadaalkii sii wada. Waxaan leeyahay waxaa idinku soo tabcay runtii dad badan baa idinku soo tabcay. Waxaa idinku soo tabcay dadka iminka halka salaamaha looga diraya ee faraha badan leh iyo kuwo badan oo kale idinku soo tabcay, ilaa debadda, ilaa qolqoljoog, ilaa gobollada. Dad badan baa idinku soo tabcay. Tacabkaa dad badan baa idin geliyey. Kow laba lama odhan karo, 50 ama 100 way ka badan yihiin dhallinyarta maanta halkan loogu hambalyaynayay. Dadka idinku soo tabcay wuu badan yahay. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada.
Baan idin salaamay aad iyo aad. Horta waxaan u ammaanayaa, ugu mahad celinayaa, mudnaanta koowaadna waxaa le ardayda 12-ka arday ee maanta 10na A-da yihiin, labana B-da tahay. Runtii waxay gaadhsiisay degmadeennana, waxay gaadhsiisay meel aanay hore u joogin. Dadkii iskuulkan, dad baa iskuulkanu daashaday oo sekretarigan naftii Ilaahay ka qabtayoo mar walba odhan jiray sekretarigan muxuu ahaa. Maanta kii dhaqaalaha ku bixin jirayna waa ka gamaya. Odaygii Allah ha barakeeye Cabdalle Muuse Ducaalena, dee tacabkiisii waynu aragnaa, midhihiibu maanta guranayaayo. Waxaan u malaynayaa waa ka warwareegaysaanay haddaynu nahay isaga. War 12-ka ardayba maantana naga kaxeeyo jaamacad qabadsii, waa nin maalqabeenoo Ilaahay barakeeye. Waxaan hubaa inuu qabadsiinayaba, waa u ducaynaynaa isagana. Xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashada iyo deeqahan layna siiyo ee laynoogu deeqo rajo badan kama qabo, oo dee waxaaba qaata mid dhacayba, ka soo baxayba intaan la gaadhin. Deeqdii waxbarasho waxaa qaata mid iska dhacayba oo ama adeerkii gacanta hayo ama wasiir gacanta hayo oo dee Hargeysaba ma soo dhaafaan. Laakiin haddii cadaalad la helo bartiina idinku imanaysaa, haddii cadaalad la waayona dee walba rajo kamaynu qabin oo maynaa baran. Kuwa soo koraya, ardayda soo koraysa, waxaan leeyahay war maanta kolley iskoorkii wuxuu xidhan yahay, iskoorkii wuxuu xidhan yahay 12-kaa arday.
Oo aan ka qayb galay xafladdan aad iyo aad u qiimaha leh ee aad iyo aad u taariikhiga ah ee ku saabsan ardaydii form 4-ka ka qalin jebiyey ee ka galay kaalmaha aad u sarreeyana ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee ka dhacay dalkan Somaliland, ka dhacay bishii Juun sannadkan 2019. Ardaydaas oo weliba galay kaalmaha ugu sarreeya Somaliland ka galay, iyadoo 10 arday ay derajada A ku baxeen, 10 arday oo ka mid ah 12-ka arday ee kaalmaha ugu sarreeya noo galay, 10 ka midii waxay ku baxeen derajada A, laba ka midina waxay ku baxeen derajada B+ ayay ku baxeen. Arrintaasi runtii waa arrin taariikhi ah oo qiimo badan u samaynaysa degmada Qorilugud iyo iskuulka Muuse Lule, Qorilugud Secondary School, iyo dadka deegaankan ku nool iyo Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada ee qaranka intaba. Runtii waa arrin qiimo aad iyo aad u sarreeya ugu fadhido u samaynaysa weeyaan. Arrintaas mahaddeeda marka ugu horraysay Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Mahaddeeda waxa iskale ardayda soo dadaalay ee dadaalka dheer soo galay ee wakhtiga weyn soo bixiyey Ee deegaankoodii iyo ummaddoodii iyo qarankoodii iyo macallimiintiiba libtaa iyo guushaa u soo hooyey baa mahadda xigta iska leh. Mahadda xigta waxa leh macallimiintii ardaydan ku soo dadaalay ee muddada intaa leeg wakhtigoodii u soo bixiyey, ee dadaalkoodii ku soo bixiyey, ee maskaxdoodii ku soo bixiyey ayaa iyaguna iska leh. Mahadda kale waxa leh waalidiintii qaaliga ahaa ee iyana qiimaha badnaa ee ardaydan dhalay ee ku soo tabcay ee nagula soo halgamay ee muddada intaa leeg iyaguna tacabka intaa leeg soo geliyey, maantana guushan ka soo gaadhay baa mahadda xigta iska leh. Mahad kale oo lama ilaawaana waxaan u jeedinayaa dadkii iskuulkani intii uu socday kaalinta weyn ka soo galay, ama xagga dhaqaalaha ha noqoto ama xagga maskaxda ha noqoto, dad runtii aad iyo aad u fara badan oo maanta aanan halkan ku soo koobi karayn oo jaaliyada ku jiraan oo ka mid yihiin, oo ganacsatadii deegaanku ka mid yihiin, oo wasiirro xukuumadda Somaliland ka tirsanaa wakhtiyo kala duduwan ay ka mid yihiin, dad fara badan oo halkan aanan ku soo koobi karaynin ayaa iyaguna iskuulkan habsami u socodkiisa iyo inuu guulaysto iyana ka soo qayb qaatay. Kuwaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Taladan siinayaa waxa ugu horraysaa, xadiis baa wuxuu tilmaamayey: udlubulcilma min almahdi ila alaxdi. Cilmiga dalba oo raadsada, cilmiga raadsada oo ha ka hadhin ee dalba, laga bilaabo daragadda markaa dhalataan ilaa a ka dhimanaysaan. Cilmigu meel ku dhammaado male. Ardaydanina cilmigii may dhammayn. Hadday form 4 ka qalin jebiyeen, qayb ka mida cilmigii bay heleen, laakiin cilmigu ma dhammaado. In badan baa u hadhay. Inay sii wadaanoo dadaalkoodii sii labanlaabaan ayaan iyaga tala ku siinayaayoo cilmigii aanay u qaadan inay dhammeeyeen oo aanay halkaa kaga hadhin. Iyaga taladaas ayaan siinayaa ardayda oo runtii aad iyo aad ugu adkaynaya uguna baraarujinaya tacabkii inaanay khasaarinne midhaha ugu horreeya hadda soo baxay ay halkaa ka sii wadaan. Taladan siinayaa taa weeyaan. Waxaan baaq halka uga dirayaa oo marka horena horta salaan qiimo badan ugu horraysiinayaa oo uga dirayaa wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo ugu horreeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cismaan Jaamac Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abokor, agaasimaha xafiiska imtixaanaadka Daa'uud Axmed Faarax, agaasima waaxeedada kale iyo qaybaha kale ee wasaaradda waxbarashada oo dhan baan salaan aad iyo aad u qiimo badan halkan uga gudbinayaa. Waxaa kaloo markaa aanu codsi aan halkan iyana uga gudbinayaa ku saabsan ardayda iyadaas maanta Ilaahay ku guuleeyey subxaana wa tacaala ee kaalmaha ugu qiimaha badan ee qiimaha badan inay Somaliland ka galaan oo ay ka soo hooyaan. Waxaannu idinka codsanaynaa wixii ay xaq u leeyihiin. Waxaanay xaq u lahayn dee lama rabno, laakiin wixii ay xaq u leeyihiin ee deeqaha waxbarasho scholarshipska ka mid ah, ama Itoobiya ha noqoto iminka ballanqaad badan laga hayo, ama ha noqoto waddamada kale ee Yurub iyo qayrkoodba ha noqoto, deeqaha waxbarasho ee Somaliland loogu ballanqaaday ama ay heli doonaan, xaqa ay u leeyihiin iyo wixii ay xaq uga leeyihiin in laga siiyo oo sideeda loo siiyo. Annagoo kalsooni badan idinku qabna, waxaannu rajaynaynaa inaad noo tixgelin doontaan oo qof weliba xaqa uu leeyahay aad siin doontaan.
Cabdalle Muuse Lule oo ah aabbaha waxbarashada ama deegaankan ehelka u weyn ee maanta tacabka halkan ka muuqda leh, waxaannu leenahay adiga waannu kuu ducaynaynaa, duco gaara baannu ku siinay, barakaannu ku siinay, ducaannu ku siinay, abaal baad nagu leedahay, waadna gashatay, Allaha ku barakeeyo. Qurbajoogga wasiirrada ee ugu dambeeyey Maxamed Kaahin Axmed oo ah dacfaddan iminka wax ka soo saarkeeda qaybtii u dambaysay isagu qaatay, deegaanka deegaan weynaha Qorlugud oo si ballaadhan xitaa beelo beelo isugu saaray lacagta iskuulkan, beelo beelo isugu saaray lacagta iskuulkan sekondarigu ku soo baxayo, iyo annagoo maamulahoo ka qayb gallay intayaduba ee dhaqaalaha dee maanta aad ku soo baxdeen, cid badan baa ardayay idinku tacabtay, waad noo abaalguddeen. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda waxbarashadu cadaalad bay ku shaqaynaysay, cadaalad markii horena cadaalad bay ku shaqaynaysay. Dad baa diidaya oo ka hadlaya.
Waar ardadeennu hadday keeni weyday A iyo B toonna, maxaynu kaalmo ku gallaa? Maanta waa kuwaa soo saaray, kuwii tabcaday waa kuwaa soo saaray. Maantay soo saareen, meeshay ugu talageleenna way geynayaan, way geynayaan. Somalilandna cadaalad bay ku shaqaysaa, cadaalad bay ku shaqaysaa. Wasaaradda waxbarashadu ardadii buundada sare keentay wataa soo saartay, guddidii imtixaanku soo saaray, wasiirku og yahay, maamulku waxbarashadee ku soo tabcayna waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo. Way tegayaan halkii loogu talagalay. Nin walba booskiisii waa loo hayaa baan u arkaa, nin walba booskiisii in loo hayaan u arkaa. Daa'uud waanu aad baanu u hambalyaynaa, Daa'uud guddoomiyaha guddiga imtixaanaadka. Cadaalad baad markii horena C iyo D baanu keeni jirnay, maanta se haddaanu A iyo B keennay balaas dee nagu qora halkay u sarraysay. Wasiirkow nagu qor oo Daa'uudow nagu qor oo waa kaa filay, waa idinka sugaynaa. Ardada waxaan leeyahay, ardayey, waxaa laynooga baahayay dhakhaatiir, waxaa laynooga baahayay macallimiin. Maalin walba waxaynu baadi doonnaa, waxaynu baadi doonnaa macallin. Waxaannu tacabka idinkala qayb gelaynaa oo idinkala hawlgelaynaa oo dabada idinkaga wadaynaa inaad noqotaan macallimiin, dhakhaatiir, beerihii, xanaanadii xoolaha, inaad noo soo baxdaan, injineeradii meeshan isku aanu injineerka $100 maalintiina lagaga kireeyey inaad ku idinku noqotaan baanu u baahannahay. Sow diyaaruma tihidin? Inaad maskaxda nagula soo noqotaan baanu doonaa. Sow diyaaruma tihidin? Maasha Allah, maasha Allah. Wacad baynu leenahay, annaguna waydinku tabcaynaa, waydin daba soconaynaa. Idinna inaad noo dib noogu soo noqotaan sow diyaaruma tihidin? Labaa nagu soo noqday, laba inan iyo inan walaalabaa nagu soo noqday, qof kale naguma soo noqon, iyo inan haartiya, saddexdaasaa nagu soo noqday. Intii 12kiinu diyaar baad u tihiin iyo kuwa C iyo D daba keenay inay soo noqdaan, sow maaha? Ha, waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Cabdallow, tacabka ha nagala hadhin. Cabdallow, Cabdallow, tacabka ha nagala hadhin. Waxaan leeyahay adeer, wax weyn baad noo qabatee, maantana kuwan ka qayb qaado baan leeyahay. Mar labaad waa kuwa abaalkaagii guday weeye kuwanuye, maantana tacabka ka qayb qaado baan leeyahay. Waxaan leeyahay waar innaguna aan baabuurta shidaalsanno oo dabagallo oo gelbinno oo meeshay ku furtaan ardada aan ogaanno. Taa diyaar ma u nahay? Taa diyaar ma u nahay? Taa diyaar ma u nahay? Waxaan leeyahay waar ardada ka dambaysa dacfadda, dacfadda ka dambaysa, dacfadaha ka dambeeyow, ama sidaasaad noqon doontaan oo kuwan baad heer la noqon doontaan ama ka sarrayn doontaan. Waxaan kaloo ku darayaa, war ardada eedhka ka baxda ee maalin walba cararaysa ee Burco iyo Hargeysa iyo gobollada loo kala kaxaynayo, waxaan leeyahay waar iskuulkiinna waa kaa eeda noqday ee aamina, macallimiintiinna aamina, oo tacabkaanu idin gelinayno aamina, oo iskuulkiinna aamina, si iskuulku uu isu anfaco, isagu isu gaadho halkii la doonayay uu gaadho. Iskuulkeenna aan aamino. Waa qodobka inoogu adag. Hooyada iyo aabbaha maalin walba beddelaya, intay soo la soo wado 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 bedelayow, joojiya baan idin leeyahay. Waxaan ku ururinayaa cid kasta oo hawshan ka qayb qaadatay. Qurbajooggu dadaal badan bayna la galeen, waa u mahad celinaynaa. Annagu Qorlugud haddaanu nahay, dad baa yidhaahda maxaa Qorluguday qabateen? War haddana diyaar baanu u nahay oo waa wadnaa. Hadda taad noo soo ururiseen waa idinka mahad celinaynaa. Ta aanu ka hadhayna annagaa bixinayna. Haddaanu nahay reer Qorlugud, maamul iyo annagaa bixinayna. Kuwa dadaal badan baa jira. Guddida iskuulka ka shaqaynaysa, secretariga iskuulka ka shaqaynaysa, waxaanu leenahay waxay leeyihiin ashaada sharaf. Lacagtay baadi dooneen, way howlgaleen, iyaga iyo xubno kaloo magaalada ku nool sida Raangis oo kale way dadaaleen. Ragga dadaalay ee u dadaalay arrintana waxaanu leenahay waa idin ducayn lahaa idinkana. Waxaan leenahay waxaad diintaad barateen. Qofku haddaanu horta waxbarasho diimeed lahayn, waxbarasho maadigana ma keeno. Waxaan ognahay inaad kuwa tihiin diinta ku wacan, kuwa maadiga ku wacnaaday. Wax badan baad qabateen, ducaanu idin farray.
Ducaannu idin farray, ducaannu idin farray, waana idinla daba soconaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa shirweynahan shiikh iyo shariif, dhallinyar iyo waayeel, hooy iyo waalid, ee bahda saxaafadda, ee culima, ee waxbarashada, ee xildhibaanada. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin xafladdan. Waxaan halkan fariin iyo baaq uga dirayaa, aan leeyahay war ku soo darsada dadka wax shirkadaha ganacsiga ee ka shaqeeya degmada, ee hawada iyo dhulka iyo xawaaladda iyo dhaqaalaha iyo naafaca mid walba ka qaata degmada, ee Dahabshiil Group iyo Telesom. Waxaan leenahay waar degmooyin kale waxbaad ku darsataan, waxbarashadaad ugu dartaan, ganacsigaad ugu dartaan, caafimaadka ugu dartaan, horumarkaa ugu dartaan, dhismayaasha ugu dartaan. War wax alla waxaanu idinka haynaa ma jiraane, ama alaabtiina naga laablaabta, ama alaabtiina naga laablaabta, ama dad sida dadka aad ula dhaqantaan noola dhaqmaan leeyahay. Kuwaas shirkadahaasaan halkan ku cambaaraynaya.